Koobka Adduunka 2026 waxa uu noqon doonaa mid aad u weyn, waxaana ka soo qaybgelaya 48 dal, saddex dalna way martigelinayaan, waana koobka ugu ballaaran taariikhda kubadda cagta. Laakiin markuu isreebreebku soo dhammaaday, waxaa muuqata xaqiiqo xanuun badan: xiddigo waaweyn oo kubadda cagta ciyaara kama mid noqon doonaan tartanka ama kama soo qaybgeli doonaan. Maantana waxaan dhisaynaa koox 11 ciyaaryahano ah oo si lama filaan ah uga maqnaan doona Koobka Adduunka 2026, waxaanan u dhigi doonaa shax ama formation ah 3-4-3, annagoo ka bilaabayna weerarka ilaa goolhayaha. Aan bilowno weerarka bidix, Pierre Emerick Aubameyang, Gabon. Waxaan ku bilaabaynaa sheeko murugo leh. Aubameyang waa 36 jir, mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa jiilkiisa. Horyaalka Premier League waxa uu ka dhaliyay 68 gool, waxaana uu qaaday Golden Boot-ka. Wuxuu ka mid ahaa weeraryahanada Yurub loogu cabsida badnaa, laakiin runta qadhaadh ayaa waxay tahay weligii ma ciyaarin Koobka Adduunka, mana ciyaari doono. Gabon waxaa 4-1 ku garaacday Nigeria, waxayna isla gaadheen extra time ciyaartii isreebreebka. Aubameyangna wuu dadaalay, xitaa waxa uu dhaliyay goolal badan intuu isreebreebka socday, oo ay ku jiraan ciyaartii uu afarta uu ka dhaliyay Gambia, laakiin dalkiisu nasiib uma yeelan inuu ka mid noqdo 48-ka dal ee fursadda u helay inay ka qayb galaan tartanka. Laakiin Gabon weli ma aha dal awood badan. Ciyaaryahan heerkiisa ah inuusan marna ka ciyaarin World Cup waa murugo dhab ah. Weerarka dhexe, Victor Osimhen, Nigeria. Tani waa ta ugu xanuunka badan. Osimhen waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican dunida maanta. Champions League waxa uu ka dhaliyay lix gool saddex kulan oo uu ciyaaray, waxaana uu hat-trick ka dhaliyay Ajax. Laakiin kulankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Kongo ay la ciyaaraysay Nigeria, bilowgii ciyaarta Nigeria ayaa hoggaanka qabatay, waana laga baraajiyay daqiiqadii 32aad, laakiin Osimhen ayaa dhaawac murqaha ah kaga baxay ciyaarta marka uu bilaamayay haafkii labaad. Ciyaartuna waxay noqotay ciyaar adag oo ay isdhaafi waayeen labada dhinacba. Ugu dambeyntii rikoodhayaal ayay ku kala baxeen, 4-3 ayaa lagaga adkaaday Nigeria. Weerarka midig, Pavlidis, Giriiga. Tani dad badan ayay ka yaabin kartaa, laakiin Pavlidis waxa uu Benfica ka noqday mishiin gooldhalineed. Saddexley ayuu ka dhaliyay Barcelona Champions League xilli ciyaareedkii hore, mid kalena Porto. Hadda qiimihiisu waa 35 milyan oo euro. Giriiguna waxay ku dhammaysteen kaalinta saddexaad ee gruubkooda, iyagoo ka dambeeyay Scotland iyo Denmark. Pavlidis isagoo 26 jir ah oo foomkiisii ugu fiicnaa ku jira, haddana inuu World Cup-ka seegaa waa dhibaato weyn. Left midfielder, Khvicha Kvaratskhelia, Georgia. Kvaradona, mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu madadaalada badan dunida. Euro 2024 wuu soo iftiimay, PSG-na treble ayuu kula guulaystay, laakiin Georgia waxay galeen gruub adag, Spain iyo Turkiga. Taageerayaasha PSG way ku farxi doonaan inuu nasto, laakiin taageerayaasha kubadda cagtu waxay waayi doonaan showgii World Cup-ka. Left midfielder, Bryan Mbeumo, Cameroon. Waxaa laga yaabaa inuu ka qoomameeyay inuu Faransiiska ka doortay Cameroon. Manchester United-na wuxuu u noqday xidig. Brighton-na waxa uu ka ahaa gooldhaliyaha afraad ee Premier League xilli ciyaareedkii hore, laakiin Cameroon Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo ayaa 1-0 ku reebtay. Mbeumo xitaa fursad cad ayuu khasaariyey, waxaana uu ahaa mid aad u murugaysan markii ciyaartii la dhameeyey. Cameroonna waxay sidaasi ku seegtay World Cup-ka. Sidoo kale Mbeumo oo 26 sano jir ah oo ku jira prime-kiisa, waa nasiib darro weyn inuu seego World Cup-ka. Attacking midfielder, Dominik Szoboszlai, Hungary. Haddii aad daawatay kulankii ugu dambeeyey oo Ireland ay ka heshay goolkii daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaad arkaysaa qalbijab dhab ah. Szoboszlai waa uu u dadaalay Hungary, laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyey. Waxa uu qoray: "Way dhaawacday guuldarradan, waanaan ka xumahay inaan idiin keeni kari waayey." 25 jirkan Liverpool u ciyaara, fursaddiisii ugu weyneed ee ahayd inuu World Cup-ka ciyaaro halkaasi ayay ku luntay. Defensive midfielder, Carlos Baleba, Cameroon. Mid ka mid ah DMF-yada ugu mustaqbalka fiican Yurub, Brighton ayuu qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigayaa, laakiin Cameroon mar kale ayay ceebtoodii sii qotontay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo ayaa reebtay. Ciyaaryahankana wuxuu istaahili lahaa World Cup-ka, laakiin dalkiisa ayaa ahaa mid aad u liita. Center back, Nikola Milenkovic, Serbia. Kooxda Nottingham Forest ayuu xilli ciyaareedkan qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigayaa. Kaadh cas ayuu qaatay kulankii Ingiriiska ay la ciyaarayeen ee lugta hore ee isreebreebka Koobka Adduunka, taasina waxay ka dhigtay inuusan ciyaarin kulankii muhiimka ahaa ee Albania 1-0 ku garaacday Serbia. Hal qalad oo aad samayso ayaa wuxuu sababi karaa inaad World Cup-ka seegto. Right center back, Jon Aramburu, Venezuela. Jon Aramburu waa 23 jir, difaaca midig ee Real Sociedad, kuna jira form aad u sarreeya. Xitaa Manchester United ayaa si dhab ah u xiiseynaysay, laakiin maxaa ka qaldan?
Venezuela waxay ku dhammaysatay kaalinta sideedaad ee liiska kala sarreynta isreebreebka Koobka Adduunka ee xulalka South America, waxaana u soo baxay lix dal oo South American ah. Haddana Venezuela xitaa meel dhow ma aysan soo gaadhin. Aramburu waa ciyaaryahan mustaqbal weyn leh oo laga yaabo inuu fursad helo 2030-ka, laakiin 2026 waxa uu ka daawan doonaa TV-ga isagoo og inuu istaahilo inuu ciyaaro. Left center back Milos Kerkez, Hungary. Bournemouth ayuu ka soo muuqday isagoo bandhig fiican ku soo bandhigay xilli ciyaareedkii hore. Liverpool ayaa la wareegtay xilli ciyaareedkan, laakiin Hungary waxaa 3-2 ku reebtay Ireland. Goolkii laga dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta ayaa lagaga badiyey. Kerkez oo 21 sano jir ah waxa uu heli doonaa fursad kale, laakiin tartanka ugu weyn ee uu isku soo muujin lahaa ayuu ka hadhay. Goolhayaha Jan Oblak, Slovenia. Jan Oblak weli waa goolhaye heer caalami ah oo aan tayo aan caadi ahayn leh, laakiin xataa isagoo markan bandhig fiican la yimi, mausan awoodin inuu keli ahaantiisa jiido Slovenia. Waxay ka hadheen Switzerland iyo Austria. Austria ayaa ka sare martay, waana halkay murugada dhabta ay ka bilaamatay. Oblak waa 32 jir maanta, hal fursad oo kale ayuu haystaa, waana World Cup-ka 2030-ka. Laakiin waxaa jirta hal su'aal oo weyn: maadaama uu noqonayo 36 sano jir, ma laga yaabaa inaanu ciyaarin World Cup-ka 2030-ka? Haddii ay sidaasi ku dhacdana, waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu naxdinta badan ee kubadda cagta casriga. Kuwana waa 11-ka ciyaaryahan ee ugu awoodda badan ee ka maqnaan doona Koobka Adduunka 2026. Qaarkood waa kuwo nasiib xun, kuwo kalena qaladaad shakhsiyadeed oo ay sameeyeen ayaanay uga soo qayb gelaynin, qaarkoodna kooxahooda oo liita dartood ayaanay uga soo qayb gelaynin. Koobka Adduunka ma cafiyo hal ciyaaryahan oo keliya oo fiican. Ma aha meel lagu badbaado karti qof oo keliya, waa tartan u baahan koox isku dhisan, qalbi midaysan iyo 11 ciyaaryahan oo isla hal ujeedo leh. Haddaba aan adiga su'aal ku weydiiye, yaa kale oo aad ku soo dari lahayd liiskan? Aragtidaadu waa muhiim, daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.